Waa maalin kale iyo qaybtii toddobaad ee qisadeennii taxanaha ahayd ee Jacaylku Ma Dhinto. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiyo Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, haddaad igu cusubtahay waxaan kaa codsan inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saara. Qaybta toddobaad waxay ku bilaabmaysaa hooyadii oo isaga la hadlaysa oo ku leh: "Hooyo, is ilaali oo guurso, qof dabaday ku daryeeli kartaa, laga yaabo inaan caawaba dhintee." Hadalkii iyadoo ii wada ayay hal mar dhulka ku dhacday. Naxdin ayaan la gariiray. Waan ku soo cararay hooyo, dhinaca dhakhtarka ayaan ula cararnay. Hooyadii xaalkeeda dhakhaatiirtu way ka dayriyeen markiiba, waxaanay nagula taliyeen in dalka dibaddiisa loo qaado. Sidii baan yeelnay. Hooyadayna Turkiga ayaanu xaalad caafimaad ugu qaadnay. Maalintii aanu dhakhtarka dhignay hooyo, waxaan la hadlay Amiira, una sheegay xaaladda hooyaday iyo dhibka dhacay. Aabbaheed oo isla nambarkiisa aan hayay ayaan u sheegay arrinkii. Arrintii doonashadana waa la baajiyey oo dib baana loogu dhigay. Habeennimadkii ku xigay maalintii aanu dhakhtarka nimid ayuu ii yeedhay dhiktoorkii hooyaday dabiibayay. Wuxuu ii sheegay hooyaday in wadnaha nabar kaga yaalo, muddo badanna ku yaalay, xaaladdeeduna halis ku dhowdahay. In wax laga qabtaana aad bay u adag tahay oo nolosheeduna waa 50-50. Sidaas awgeed qaliin ayaa lagu sameynayaa ee waa inaad saxiixdaa warqadda qaliinka. Haye dhakhtar, wax kasta oo hooyaday lagu badbaadin karo oo dhow samee, Ilaahay baa badbaadada hayee. Warqaddiina waan saxeexay. Sidii baanu yeelnay. Hooyadiina waa la qalay. Maalin kasta markay cadeedu sii dhacayso iyo markay soo baxaysaba, waxaan hor fadhiyey qolkii ay hooyadii ku jirtay. Waa meel aan la ogoleyn soo socodka badan iyo wareegga badan. Waxaan arkaa maalin walba dad iyagoo ooynaya baxaya, dad iyagoo faraxsan baxaya, dad badan ayaa iyagoo nool la keenayay, iyagoo dhintayna la bixinayay. Alla Rabbiyow, digriga Ilaahay iyo tasbiixda ayaan carabka ku hayay. Moobilkayga waxaa iska soo daba dhacayay fariimaha iyo wicitaanada. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu xaaladda hooyo wax ka ogaado. Cid kasta niyadda ayaan u dejinayaa. Waxaan ku leeyahay hooyo way fiicnaan doontaa ee niyadda khayr u sheega. Marka fariimuhu iga tanbataana, abtigay oo igu wehelinaya safarka ayaan ugu dhiibaa. 2 cisho kadib ayay hooyo jawaabtii aan sugayay qolkii ka soo baxday. Waxaa ii yimid ninkii dhakhtarka anigoo dhabarkayga kursiga saartay, madaxana derbiga saartay oo iskala bixiyey. "Wiilow, soo kac, ii kaalay." Hee dhakhtar, sidee hooyo noqotay? Een hortay dhegeyso. Wax kasta Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Ilaahay baa ina abuuray. Naf kasta Alle agtiisa ayay tegaysaa oo halkaas ayaynu u laabanaynaa. Walaal, anagu waanu dadaalnay intii karaankayga ahayd. Hooyana waanu badbaadin weynay. Nabarka wadnaha kaga yaalay oo aad ugu faafay gudaha wadnaha ayaa sababay inaanu waxba ka qaban kari weyno xaaladdeeda caafimaad. Haddaad xilligii nabarku soo gaadhay keeni lahaydeen, macquul ayay noqon lahayd inaanu xaaladdeeda wax ka qabanno. Allah ha u naxariisto hooyo. Ilaahay samir iyo iimaanna idinkana idinka siiyo dhammaantiin. Kadib wuu iska baxay. Seef laba af leh intuu wadnaha iga geliyey ayuu iska baxay. Aabbahay maalintuu dhimanayay xataa ma dareemin xanuunkan qalbiga iga soo gaadhay. Maanta indhahaygu waxay la gariirayeen baqdin iyo naxdin. Dhankii qolka ee hooyo taalay ayaan u soo cararay. Iridda markaan saas uga soo galay ayaan arkay hooyaday oo maro cad la dul saaray loona diyaariyeen qolka meydka la geeyo. Cabbaar ayaan wejigeedii quruxda badnaa sii daawaday, anoo og xataa haddaan kumanaan sano daawado inaanan ka qancayn. "Hooyahay cidlaynin, hooyahay cidlaynin" ayaan ku qaylinayay. Ilmo iyo baroor ayaan isku daray. Abtigay ayaa isukay duubay oo i qabtay, igana soo dulkiciyey hooyo si meydkeeda loo geeyo qolka meydadka. Abti, niyadaada khayr u sheeg.
Samir abti, samir oo is adkee, calool adayg muuji abti. Nin weyn oo barooranaya waa ceebe. Aamus abti. Maalintaas noloshaydu hadday ubba ahayd, dhagax ayaa lala eegtay. Maalin iyo badh ayaan qolkii hortiisa ku barooranayay. Waxaan dareemayay dayacaad, waxaan dareemayay qoomamo, waxaan dareemayay mas'uuliyad xumo inaan sameeyey, inaan dayacay mas'uuliyaddii aabbahay, ammaanadii aabbahay inaan dayacay ayaan dareemayay. Laabta ayuu culays weyn iiga saarnaa. Waxaa ii yimid abtigay, hooyadayna waxaa la saaray diyaarad, taas oona geysay magaaladeedii. Maalintaas aaskeeda waxaa yimid dad aad u tiro badan, qaar ahaa aabbahay saaxiibadii, qaar qaraabada ahaa, iyo dad badan oo aanu asxaab ahayn. Waxaan meesha ka maqnayn mas'uuliyiinta dalka ee aabbahay xidhiidhka iyo garashada wanaagsan ka dhaxaysay. Qabrigii ayaa la geeyey hooyaday, anigoo u jeeda ayaa god yar oo cidhiidhiya la geliyey, ciiddana waa lagu rogay. Anigana gurigii ayaa laigu soo celiyey. Tacsidii markay noo dhammaatay ayaan meelaan wax ka bilaaba garan waayey. Dhulkii baaxadda weynaa ayaa igu soo ururay. Gurigii aan mar walba u soo carari jiray ayaa ii noqday bohol cidlo ah oo kale. Kuwii iga yaryaraa oo anigay wada eegaya markaan arko, caloosha ayaa sii noqota. Waxaan dayacay hooyaday. Runtii khalad weyn baan sameeyey. Galab ka mida maalmahaas ayaan ka yar baxay magaalada, bal inuun inaan nafsaad soo dareemo. Naftu waxay igu eriyeysay inaan qabrigii hooyaday iyo aabbahay oo isku xabaalo ku aasnaa inaan tago oon soo booqdo. Bartii baan tegey, ciidda ayaan sacabada ku xaadhay intaan hawaarsaday. Hooyo, magacaaga marka aan ku dhawaaqo, wadnaha aad ii gariira, codkuna waa iga go'aa. Ma ogi sida loola hadlo qof aan jawaab bixin karayn, balse weli qalbigaaga ku dhex nool. Maanta waxaan ahay qof nool, laakiin qalbi ahaan meyda. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka dhintay, balse weli naftayda ayaad ku dhex nooshahay. Hooyo, waan ogahay inaan ku dayacay. Ma aha anigoo ku neceb, ee anigoo ismoodaya nin wax walba haysta. Waxaan u malaynayay in shaqadu ay tahay jidka keliya ee sharaf ii ah, in jacaylku uu yahay meesha farxadda laga helo, anigoo iloobeyn adigoo ahayd shaqadaydii igu horeysay, jacaylkaygii ugu daacadsanaa iyo mas'uuliyaddii aabbahayba. Markii aad ii yeeri jirtay, aniguna aan ka meeraysan jiray codkaagii macaanka badnaa. Fiicnaan lahayde inaan ku dareemo oo aan ku daneeyo. Wakhtigaas waxaan ku odhan jiray, hooyo waa mashquulsanahay hadda, mar kale ayaan qabanayaa. Mashquul ka weyn ma jiro amarka iyo sugitaanka hooyo. Maxaa ka sharaf badan hooyo kuu ducaynaysa? Maxaa ka qurux badan hooyo ku jeclaanaysa iyadoon shuruud kugu xidhayn? Hooyo, ma ogin in daalkaaga uu ahaa fariimo aamusan. Ma fahmin in su'aalahaaga fududi ay ahaayeen jacayl iyo baahi uu beerkaagu ii baahnaa. Markaad i weydiin jirtay, suldaankaygii ma fiican tahay? Aniguna aan jawaab gaaban ku siin jiray, adigaa u baahnaa in lagu idhaahdo, hooyo adigu ma fiican tahay? Su'aashaasna weligay kumaan weydiin. Waxaa jiray habeenno aad keligaa seexan jirtay, aniguna anigoo qoslaya aan dad kale la caweyn jiray. Waxaa jiray maalmo aad i sugaysay, aniguna balamo been ah ayaan ku maaweelinayay naftayda. Waxaan kuu ballan qaaday inaan wax walba hagaajinayo, laakiin adiga ayaan ku dayacay. Hooyo, maanta waan fahmay wax walba, laakiin fahamkani waa mid i gubaya. Maxaa yeelay adigu ilama joogtid. Waxaan garwaaqsaday in dunidu aysan na siin wax soo laabasho ah marka qofka aad jeclayd adduunka ka tago. Wax kasta waa la hagaajin karaa, qalad walba waa la sixi karaa, marka laga reebo qaladkan adiga kugu dayacay hooyo, waana mid weligay guudka ii saarnaan doona oo qoomamadiisu aanay iga hadhi doonin. Gabadhii aan jeclaa ayaan qalbigayga u huray, shaqadayda ayaan naftayda u huray, balse adiga waxaan kaaga tegay darbiyada guriga dhexdooda hooyo.
Maanta gabadhii way ila joogtaa oo waan haystaa, shaqadiina waan ku guulaystay oo heer baan gaadhsiiyey. Laakiin waxaan waayey qof waxaas oo dhan ka qaalisanaa, waana adiga hooyo. Waxaan xasuustaa sidaad iiga baryi jirtay inaan isdaryeelo, sidaad iigu ducayn jirtay anigoo aan ogeyn. Ducadaas ayaa maanta i haysa, balse adigu ma aragtid. Waxay gubaya fikir ah adigoo xanuunsan. Sidee baan u dareemi waayey? Sidee baanan hal maalin xataa kuu weydiin xanuunkaaga hooyo? Hooyo, haddii qalbigaagu i maqli lahaa waxaan dhihi lahaa, hooyo iga raali noqo. Ma aanan noqon wiilkii aad rabtay inaan noqdo oo ammaanadii aabbahay waan dayacay. Waxaan ku weydiin lahaa cafis. Maanta waxaan la noolahay xanuun aniga dhammaanayn. Dadku waxay arkaan anigoo nool, balse qalbigaygu wuxuu yaalaa qabrigaaga agtiisa. Waxaan noqday wiil wax walba helay, balse hooyadii iyo aabbihiiba waayey. Ilaahay ha kuu naxariisto hooyo. Haddii ilmadu duco noqon lahayd, jannada ayaad ku hoyan lahayd sidaan habeen iyo maalin kuugu ilmaynayo. Haddii shalaytadaydani wax sixi lahaayeen, maanta waan ku garab istaagi lahaa oo igama dheeraateen. Aniguna dunida ayaan ku hadhay anigoo qalbi la'aana, adiguna aakhira ayaa tagtay adigoo weli ii ducaynaya. Calaacalkii markaan dhammaystay, xabaasha ayaan kasoo dulkacay. Dhanka gurigana waan u soo jeestay. Cidna lamaan sii hadale, qolkayga ayaan hoosta ka soo xidhay. Hurdo dheerna waan galay. Dad badan oo qaraabada ayaa kala dareerayay oo qof walba halkuu ka yimid ayuu ku noqonayay. Muddo 3 toddobaad ee geeridii hooyo kadib ayay nolosha sidii hore ee ahayd ku soo noqotay, marka laga reebo gudahayga iyo gudaha guriga. Habeenkii markaan imaado guriga ee aan arko kuwii aniga iga yaryaraa oo aan hal qof xataa daaradda joogin, mid kastaana qolkiisa ku xarooday, ayaan fikir la wiiqmaa. Xilligan oo kale daaradda ayay hooyo la fadhiyi jireen, iyadoo sheekooyin badan uga sheekayn jirtay. Waxaan naftayda u sheegaa waxaasoo carruura inaan maanta hooyo iyo aabbo u ahay oo layga rabo koriinkooda. Amiira oo wakhti hore suukayay dambaysay maqal iyo muuqba wax gaadhaya bilo ayaan wacay. Markiiba way iga qabatay. Waxoogay wadahadal kadib waxaan ku idhi, Amiira, inaan kula kulmaan rabaa, sidee kula tahay? Laakiin way iga diiday oo jaanis ma haya ay igu tidhi. Anaa kuu soo sheegi doona markaan jaanis helo. Hay ayaan ku idhi, wax culaysana maan sii saarin. Shaqadaydii ayaan dib ugu laabtay, noloshaydii caadiga ahaydna waan ku soo noqday. Wakhtiguna mar kale ayuu sidiisii ku soo noqday. Amiir maaha sidii hore, waxay ila noqotay qof kale. Mar kasta oo aan waco igama qabanayso. Haddii aan fariin u dirana wakhti badan kadib ayay ka soo jawaabaysaa. Ma aqaan wax helay yartii. Cadaadis kasta iyo si kasta waan ugu sheegi karayay in xidhiidhkeena uusan sidiisii hore ahayn. Waan sameeyey. Hadalkayga dhag jalaq umay siinin iyaduna. Goor makhriba ayaan istarigayga soo saartay sawir aanu wada galnay aniga iyo walaaladay. Waxaan ku soo qoray ereyo qalbi taabad ahaa. Istorigayga way fiirisay, laakiin iimaysan soo jawaabin. Halkaas waxaan ka dhadhansaday inay wax khaldan yihiin. Waxaan u kuurgalay inaan qodqodo daqiiqadaha ii soo jawaabto oon raadiyo wixii khaldan ee yartii beddelay. Laakiin qalbigaygu muu ahayn sidii hore, sidii horena umaan deganayn. Goor labadii duhurnimo ahayd ayaan ku idhi, Amiira, guurkeennii goormaynu wada qorshaynaa oo aynu ka wada hadalnaa? Guurkee Suldaan? Waan ka laabtay bee. Wiil kale ayaa soo doonanaya. Maxaad ku hadlaysaa Amiira? Ilaahay maanad ka yaabeen. Hadalkani ma kaa dhabbaa? Haa wallaahi, wakhti badan ayaad maqnayd. Aabbahayna uu iga diiday inaan ku sii sugo intaa in ka badan. Wuxuuna rabay qof aanan rabin inuu igu daro. Saas awgeed ayaan anna qof kale oo aad ii jeclaa, baryo dhexda ahaadna saaxiibo ahayn, guur kala heshiiyey. Amiira, maxaad sidaa iigu gashayna? Maxaad sidaas iigu samaysayna? Sowmaad ogeyn geeridii hooyaday Inaan ku mashquulsanaa. Ma wax kale oo iga kaa mashquulin kara ayaa jira? Suldaan, wallaahi wax kale oon kuu sheego ama aan kugu idhaahdo ma garanayo. Hadda waddadaynu way kala duwantahay. Adiguna waddadaada qaad, anigana tayda ii daa. Amiira, Ilaahay baan kugu dhaariyay, sidaas ha samayn. Ugu yaraan ii oggolow xataa hal mar inaan ku arko. Haba noqoto markii ugu dambaysay, codsigayga ha iiga diidin. Waa kii iigu dambeeyey. Suldaan, waan ka xumahay. Ma samayn karo. Iga raali ahow. Isku day badan oo aan sameeyey, way iga ogolaatay Amiiri inay markii ugu dambeysay ila kulanto. Kulankayagaasina aanu 20 daqiiqo ka badan. Sidaasaan ku heshiinay. Maxaan u sheegaa? Ma aqaan meelaan wax ka bilaabo. Dembi aan sameeyey oo ay igu diidaysa xataa ma aqaan. Wax allaalay waxay tabanayso ma garanayo. Waxaa la gaadhay habeenkii ballanta. Cabdiraxmaan oo xaaladayda si dhow uga warhayay ayaan ku yidhi sii sug. Gaadhigiina waddo gurigooda u dhow ayaan kaga tegay. Halkii ballantu ahayd ayaan tegay. Amiira oo dhagax yar ku fadhida ayaan u tegay. Amiira, iska waran? Waan fiicanahay, soo fadhiisa halkan. Waxoogay wakhtigaa ugu yar ee warka soo gaabo Suldaan. Maxaad ii sheegaysa? Waayahay Amiira. Waxaan kuu sheegayay waxyaabo badan. Waxaan kuu sheegayay waxyaabo aan u malaynayo agtaada inay ka fudud yihiin. Markii aan kaa maqlay nin kale ku mehersanayo, qalbigaygu ma uusan jabin hal mar. Wuxuu u burburay si tartiib tartiib ah, sidii wax nolol ku dhisnaa oo mid mid loo duminayo oo kale. Kuma aanan ooyin uun cod dheer, balse gudaha ayaan ka ooyey, anigoo isweydiinaya, ma anigaa kaa daahay mise adigaa iga daalay? Caawa kuugumaan iman inaan kugu khasbo waxaan doonayo. Umaanan iman halkan inaan go'aankaaga u burburiyo si kibir ah. Waxaan kuugu imid anigoo ah qalbi dhaawacmay, balse weli kuu jecel si daacad ah. Waxaan ku imid anigoo run kuu sheegaya, xitaa haddii runtaasi i dhaawacaysa mar kale. Adigu waad ogtahay sida aan kuu jeclaaday. Jacaylkayguna muu ahayn hadal keliya. Wuxuu ahaa dulqaad, sugid iyo rajo. Waxaa jiray maalmo aan ku waayey adiga, balse weligii qalbigayga kama aadan bixin. Haddii aad maalmo i weyday, waayitaankaas ma ahayn mid jacaylkayga ka dhigay mid dhammaaday, ee wuxuu ahaa bini'aadannimo iyo geeridii hooyaday. Waayo waxaan waayay qayb iga mid ah, haddana ma rabo inaan qayb kale waayo, qaybtaas oo adiga ah. Maanta nin kale ayaad mehersanaysaa, balse qalbigaagu ma huba inuu diyaar u yahay. Ma hubtaa inaad u guursanayso farxad, mise ka carar aad ka cararayso inuu aabbahaa kuu guuriyo qof aadan rabin iyo murugo ayaad u guursanaysaa? Waxaan ka baqayaa inaadan u guursanayn jacayl, balse aad u guursanayso cabsi aad ka baqayso go'aanka aabbahaa. Anigu kuma dhahayo ninkaas wuu xun yahay, ma garanayo, mana xukumi karo, laakiin hal shay ayaan hubaa Amiira. Aniga qalbigayga adigaa leh, welina qalbigayga waad ku dhex nooshahay. Jacaylka dhabta ahina ma dhinto, xitaa haddii la isku dayo in la iloobo. Haddii aad hal daqiiqo isweydiiso, miyaan ku faraxsanahay guurka ninka? Fadlan si daacad ah u jawaab. Guurku waa nolol dhan, ma aha maalin ama bil. Waa inaad guursataa adigoo si daacad u raba qofka ee maahan adigoo masiibo ama qalbi jab ka cararaya. Haddii aad ii soo laabato Amiira, waxaan kuu ballan qaaday inaan kuu noqdo nin kuu istaaga marka dunidu kaa jeedsato, nin qaldami kara balse aan marnaba ku dayicin. Haddii aad u malaynayso inaanan istaahilin fursad kale, taas waa go'aan aad adigu leedahay, balse yuusan noqon mid degdeg ah oo murugo ka dhashay. Haddii aad go'aansatay inaad ku sii socoto go'aankaagii hore, waan ixtiraamayaa. Waxaan kaa baryayaa oo keliya hal shay: ha gelin guur adigoon qalbi ahaan ii sagootin. Ha noqon xaas jir ahaan taagan, balse qalbi ahaan maqan. Haddii ay jirto xataa hal dhibic oo qalbigaaga ka mid ah oo dareen ii haysa, hal xasuus oo weli kugu dhex nool, hal rajo oo aan weli dhiman, fadlan istaag, ismaqal, naftaada u naxariiso, anigana ii soo laabo. Anigu waan ku sugayaa, jacayl samir leh ayaan kugu sugayaa.
Sannado badan ayaan ku sugayay, haddana inta noloshayda ka dhiman inaan ku sugaa wax culaysa igu yeelan mayso. Haddii aad ii soo laabato, waxaan kuu furi doonaa qalbi aan weligiis kaa xidhmin. Haddii aad doorato waddo kalena, waan kuu ducaynayaa adigoo i dhaawacay. Laakiin maanta ka hor intaanad haa odhan, qalbigaaga weydii. Ka hor intaadan guri gelin, naftaada hubi. Ka hor intaanad i ilaawin, ogow inaan weli halkan joogo, anigoo ku jecel, ku baryaya, kuna ixtiraamaya. Hadalkaygu intaasuu ku dhan yahay. Fadlan jawaab isii. Suldaan, erey walba oo aad ku hadlaysaa wuxuu iga taabtay meel aan u malaynaya inay hore u bogsatay. Waxaan isku dayay inaan iska indho tiro, balse qalbigayga iga hor yimid. Runtii maan rabay inaan ku iloobo. Maan rabay inaan adiga kaa jeedsado. Waxay kaxeeyey ma ahayn jacayl la'aan, ee waxay waday daal, jahwareer iyo cabsi aanan erayo u helin. Waxaan u cararay go'aan degdeg ah, anigoo u malaynaya inuu i badbaadinayo. Balse hadda waxaan fahmay inuu iga sii fogeynayay naftayda iyo farxaddaba. Markaad tidhi, guur ha gelin adigoo qalbi ahaan maqan, aad ayaan u naxay. Waayo waa run, qalbigaygu ma uusan raacin waddada aan u socday. Anigu ma odhan karo adiga oo keliya ayaan ku jeclaaday, balse waxaan odhan karaa adiga ayaa i baray macnaha jacaylka dhabta ah. Waxaad i siisay jacayl aan ku dhisnayn cabsi, balse ku dhisan samir iyo sugid. Haa, aad baad iiga soo daahday. Taasi waa qalad. Aniguna waan qaldamay. Balse qaladaadkaas may dilin wixii inaga dhexeeyey, wayna kala qariyeen uun. Waxaan raacay qalbigayga. Waxaan raacayaa qalbigayga. Waxaan samaynayaa wixii aan rabo, Suldaan. Waxaan diidayaa nolol aan qalbi u hayn. Ma doonayo inaan noqdo xaas sawir uuna, halka qalbigeedu meel kale ku nool yahay. Taasi ma aha cadaalad. Anigana iima aha, ninka kalena uma aha cadaalad. Si kaste haddii aan runta uga cararo, marna ma dafiri karo jacaylka dhabta ah iyo runta qalbigayga buuxisay ee ah inaan weli adiga ku jeclahay. Uma aqbalayo uun hadalkaaga anigoo ka dhigaya inaad mar walba saxan tahay. Waxaan ku aqbalayaa anigoo og inaad tahay bini'aadan qaldami kara, balse mar walba ii imaan kara. Waxaan doonayaa inaan kula bilaabo bog cusub, midaan ku dhisno wada hadal, dulqaad iyo ixtiraam. Kuuma ballan qaaday inaan mar kale qalad samayn doonin, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan mar dambe kaa cararin marka ay wax inagu adkaadaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan qalbigayga kugu aamino, adigana ku aamino si ka daacadnimo badan sidii hore. Haddii aad weli i doonayso, Suldaan, haddii jacaylkaagu weli i sugayo, aniguna waan kula joogaa. Guurkaaga iyo jacaylkaagaba diyaar ayaan u ahay. Haddii aad ii oggolaato, aan dib u bilowno jacaylkeena si ka fiican, si ka qoto dheer, si ka run badan sidii hore. Qalbigaygu, Suldaan, wuu kuu furnaa mar walba, maanta uun maaha. Weligaana adiga oo keliya ayuu kuu furnaanayaa. Amiira, run ahaantii aad baad iiga farxisay. Kaalay oo laabtayda soo gal. Waan ku baryayaa, ha iga fogaan mar dambe. Habeenkaas waqti aad u badan ayaanu halkii ku wada qaadanay. Amiirana waxaan ka soo dhaadhiciyey inay oggolaato guurkayga, wayna iga oggolaatay. Cabdiraxmaan ayaanu yimid oo halkii aan kaga tegay igu sii sugaayay. Waar warasii, maxay kugu tidhi Amiiri? Dee maxay odhan, way oggolaatay. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaan guursadaa saaxiib. Gabadha waan mehersadaa. Dee waa seexay, halkeen wax ka bilownaa? Dee inanta adeeradeeda iyo aabaheed ayaynu sabtida baraminaynaa. Waynu doonanaynaa baniyo. Maanay ogay ahayn? Haa wallaahi, xaggaynu tagnaa iminka? Guriga adeerayna ee xeebta u dhow. Adeerkay oo magaalada nala joogay maalmahanba ayaanu u tagnay. Waxaan ka dhaadhiciyay isagana arrinkaygii, maadaamaan hore ugu sheegayna uu i fahmay, talana meel baan wada dhignay. Guriga ayaan ku soo noqday dabeeto. Kuwii iga yaryaraa oo aad moodaysa inay la soo qabsanayeen hooyo la'aanta, maalmahan dambe ayaan guriga ugu tegay, isagoo mid walba badanihiisa gaarkaa ku mashquulsan yahay. Intaana seexan habeenkii.
Mid kasta qolkiisaan ugu galaa, soona weydiiyaa xaalkiisa iyo waxa uu u baahan yahay. Deeta markaasuu ana qalbigaygu degaa, waayo mas'uuliyad weyn baa iga saaran hadda iyaga, mana raba inaan mar kale khaladkii hore oo kala galo. Waxaa la gaadhay maalintii doonashada aniga iyo Amiira. Meherkaygii baa dhacay. Gabadhii wakhtiga badan igaga baxay helisteedana ugu dambayn waan la midoobay. Si aan iyada u helo, wakhti iyo maalba waan u huray, xitaa hooyaday ayaan u waayay iyada darteed. Laakiin ugu dambayn maanta waa xaaskayga, saddex carruurna way ii joogaan. Alxamdulilah. Jacaylku markuu daacad yahay ee uu runta ku dhisan yahay, weligii ma dhammaado, mana dhaawacmo. Saaxiibayaal, halkaas waxay noogu dhammaatay sheekadeenii taxana ahayd ee Jacaylku Ma Dhinto. Waa inooya sheekada sheekadan xigta. Haddii aanad weli like saarin, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na ii taabato. Nabadiino.